Kadib waqti dheer oo isku huursanaan siyaasadeed ay jirtay, waxaa hadda soo muuqatay in siyaasiyiin iyo shakhsiyaad wadajir u qaraabanayay sanadihii lasoo dhaafay ay hadda kala dhaqaaqeen. Villa Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday qorshe madaxda maamul goboleedyada ka dhigaya kuwo godkooda biyo uga soo galeen, kadib markii madaxda dalka ay go'aamiyeen in doorasho degdeg ah laga qabto dowlad goboleedyada dalka ka hor inta uusan dhammaan muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo in doorashada saddexda maamul goboleed la qabto ka hor bisha saddexaad ee sanadka soo socda, kadibna uu sameysto muddo kororsi, isagoo mucaaradka kula heshiinaya in uu qabanayo doorasho wada oggol ah. Tani waxay suuragelin kartaa muddo kororsi la isku raacsan yahay haddii Villa Soomaaliya ka dhabayso qorshaheeda doorashada dowlad goboleedyada. Dhanka kale, maadaama la soo gaaray xilligii doorashada, Mahad Salaad ayaa la filayaa inuu iska casilo xilka taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, wuxuuna doonayaa inuu u tartamo xilka madaxweynaha Galmudug, sida ay xog ku heshay Corosha Media. Warar hoose ayaa ku waramaya in xilka taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu raadinayo dhowr qof oo uu ka mid yahay Saadaq Cumar Xasan oo loo yaqaano Saadiq John. Saadiq John waxa uu hore usoo ahaa xilligii Sanbaloolshe taliye ku-xigeenka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, balse xilkaas waxa uu waayey markii Mahad Salaad dib loo soo magacaabay maadaama ay isku reer kasoo wada jeedaan. Sidoo kale, Saadiq John waxa uu hore usoo ahaa taliyaha booliska gobolka Banaadir xilligii dowladdii Madaxweyne Farmaajo. Inta badan sumcaddiisa waxaa ku hareersan weeraro iyo dilal lagu eedeeyey. Dadka la doonaya inuu Saadiq John qabto xilka taliyaha hay'adda nabad sugidda waxaa ka mid ah madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, maadaama Saadiq John uu qabo gabar uu dhalay Ismaaciil Cumar Geele, waxaana loo arkaa inuu yahay gacanyaraha madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.